Shir horudhaca oo lagu heshiisiinayo xukuumadda Puntland iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari. Halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariye Xamse Cabdirashiid Cadaani oo halkaasi howlo shaqo u jooga.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Carmo ee gobolka Bari, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid a xubnaha dowladda. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidanka, duqa degmada Carmo iyo shacabka ku dhaqan degmada Carmo. Madaxweynaha Puntland ayaa markii uu soo gaaray degmada Carmo waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka Puntland oo ku sugan xarunta tababarada ciidanka Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay shir lagu xalinayo khilaaf u dhexeeya Puntland iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan. Duqa degmada Carmo Maxamed Cali Shire ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu kusoo dhoweynayo degmada Carmo.
Mudan madaxweyne, meeshan waxaa kugu diyaara dadweynihii Carmo oo kala duwan oo aad iyo aad uga muuqato shucuur iyo sharaf iyo qadarin ay kugu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gasho shirkan quruxda badan, adiyo waftigaaga ballan inaad hogaaminayso. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, soo dhowow mudane madaxweyne.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa madaxweynaha Puntland ka codsaday in uu degmada Carmo ka dhagax dhigo xarunta madaxtooyada ee degmada Carmo ay yeelanayso.
Arrin aan hor dhigo, arrintaas waxay tahay, madaxweyne, maadaamaan ahay guddoomiyihii gobolka oo lix degmo aan guddoomiye u ahay, codsiga keliya oo dadka shacabka halkaa muxuu ahayde ilaa xalay ilaa shalay galab aan la joogay ay ii dhiibeen oo muxuu ahayde igu yidhaahdeen adaa ku odhanaya madaxweynaha, waxay tahay degmada Carmo inaad ka dhisto gurigii martida oo ah noqonna doono guri martiyeed iyo mid madaxtooyo.
Beeldaaje Jaamac Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo ah beeldaajaha guud ee beesha Cali Saleebaan ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka dhex jira guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan iyo madaxweynaha Puntland si fudud loo dhameynayo.
Arrintii muddada socotay oo halkaa maaragtay dhallinyaradii Mister Mahiga uu madaxda halkaa ka jiray baa maanta aynu horta feesada tahay oo gabagabaynayna xafladda tan, hoosna waa loo sii wada hadli doonaa insha Allah. Tan waa furitaankii, inagoo wada hadallay ayaa shirku inoo dhammaan doonaa, madaxweynena intuu martida inoo yahay.
Guddoomiyaha haweenka ee gobolka Bari Maryan Guduud ayaa waxa ay sheegtay in door weyn ay ka qaateen haweenka heshiisiinta loo qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Bari iyo madaxweynaha Puntland.
Dadkii wax ka xoreeya baan ahaa Gaalkacyo waagi Ilaahay ka sokow, Ilaah baa xoreeya. Maantana waxaan u taagannahay ninna duulaan kuma ihiine dalka nabad baanu horta la doonaynaa. Dadku waa walaalo, waa deris, waa la wada dhashay, laakiin meel kastaba ha aato wixii abnixumaayo ku jirta in naf iyo maalba loo huro, kuntiga dhiisha la yskaga dhigo, gunimaan la qaadan. Intaa markaan idhaahdo madaxweyne.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu sheegay in Puntland ay leedahay cadow badan islamarkaana ay iska dhicin doonto cadowgeeda.
Dadka Carmo iyo dowladdoodu awal heshiis bay ahaayeen, maantana waa heshiis, beritana heshiis bay ahaanayeen. Haddii waxun mudmada uu jirana annagay odayaasha ku filannahay, cid kale u canayna ma jirto insha Allah oo dhan. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan soo dhoweeyo fikirkii guddoomiyaha gobolka Yuusuf Maxamed Yuusuf Dhado uu ka dhawaajay oo ahayd gurigii martida. Daban haddii la imaanayo la rabo waqti in la joogo Carmo, bay u baahan tahay marinaya guri marti iyo guri madaxtooyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku sugnaan doonaa saacadaha soo socda Magaalada Carmo, waxaana uu shirar goonigooniya la yeelan doonaa waxgaradka iyo isimada ku dhaqan degmadana Carmo. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigi doonaa xarunta madaxtooyada ee degmada Carmo ee yeelanayso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, degmada Carmo ee gobolka Bari.